Salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Gabooye oo maalintii shalay ahayd munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Gabiley ayaa waxaa arrintaasi sida ay sheegeen ka xumaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cali Cabdisaa'iq, waxayna sidaa ku sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu shalay halkan kusoo bandhignay gobolka Gabiley taageero ballaadhan oonu xisbiga Kulmiye ku taageerayno. Waxaa xisbiga Kulmiye ku jira siyaasiyiin xaafadda ah oo ka cadhooday shalay taageeranimadii aanu aada u taageernay xisbiga Kulmiye, oo iyagana malaha sidii reer qolo hore iscasishay, iyagoo meel looga gacan haadinayo oo le maxaad u xafladan yaa qabtaydii, yaa idiin dirtay, maxaad ugu xisbiga Kulmiye yaa taageerayidhi. Markaa ciddii ka cadhootay, madaxweyne, waxaan ku leenahay rag wasiiro ku-xigeena oo waxaa jira kuu shaqeeya oo iyaguna meel ku socda. Markaa waxaan ku leenahay reerku ma aha reer mucaarida, waa xisbiga Kulmiye. Waxaan ku leenahay markaa raggaa baaqa loo dirayna, madaxweyne, iska ilaali. Madaxweyne, ma laba xukumood baa jira? Mayna Kulmiyuun wada hayn, anna xisbigan aan taageerayno un mayna hayn. Ma laba xukumood baa jira? Waxay wasiiradan kuu shaqeeye ka xun ee leh sideed u taageerteen?
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka dhalinyarta beelaha laga tirada badan yahay aba beesha Birmaal, waxaan halkan ka caddaynayaa in uu mas-uulkii ugu weynaa reerku shir aanu shalay ku qabanay oo aanu ku taageersannahay xisbiga xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye uu ka xumaado. Wallaahi taasi oonan garanayn sababta uu uga xumaaday wasiirku. Sidaan u aragno, horta labadii hooya wada dhashay dee isku mowqif ma wada noqon karaan. Annagoo mid wada ah oo xukuumaddii wada taageersan ayaa haddana meelahan uu dee wasiirku waxyaalahan uu ka hadlaya aananu garanayn, taasi oo gobolka Gabiley ay ka midaysan tahay in ay taageersan tahay xisbulxaakimka dalka ee uu hogaaminayo garwadeenka Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan cambaar uga soo jeedinayaa dusha ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta oo shir halkan lagu qabtay shalay ka xumaaday oo lagu taageeraya xisbiga Kulmiye ay beesha Gabooye ku taageerayso, ya oo kala qaadqaaday reerkii. Uu yidhi maxaa intan indhex dhigay, maxaa sidan indhex dhigay, ya ka xumaaday, aad iyo aad buu uga xumaaday taageeradahan taageernay xisbiga Kulmiye. Isaga malaha meel kalea looga yeedhaya, anagu ma garana, meel baa looga gacan haadinaya anagu, laakiin hadduu dhacayo, hadduu joogayaba iyo hadduu sii jirayaba anagu Kulmiyanu. Wasiirkuna wuxuu ku kacay inuu reerkii kala qaadqaado, uu maxaa kaa inii keenay, maxaa kaa inii keenay, annagu midun baanu nahay.
Waxaan halkan cambaarayn maanta uga soo jeedinayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee la sheego Cali Cabdisaayiq oo shirkii jaraa'id ee aanu shalay ku qabanay gobolka Gabiley yidhi maxaa aada xisbigan maanta aada u taageeraysaan oo aada ugu biiri weydeen xisbiga Waddani? Isagu haddii dee loo yeedhay oo halkan looga yeedhay Waddani, dee isagu Waddani ha tago, laakiin annaga ayaanuna kala tasarifin oonuna odhanin maxaa Kulmiye xisbiga Kulmiyeena duldhigay. Annagu waanu haanaa, imkaan nahay, berri baan haanaa, habeen dambaan haanaa, saa dambaan haanaa, xilli kastaba Kulmiye waanu nahay. Dee isaga meelo kala looga yeedho u tegayaa. Ilaa sardii dhexe xalay ayaa ilaa labadii habeenimo ilaa saddexdii lala soo garaacay oo khadka telefoonka laga soo garaacay, telefoonka iga xiray walaa maxaad ugu shirka aad u qabateen aad Waddani ugu biiri weydeen? Isagu ha taga dee Waddani, laakiin annaga saan uu noo kala sarrifaya ee uu reerka kala qaadqaadayo, qolana dhakan qaaday, qolana dhakan qaaday, sidii lacagtii dollarka u kala bedelayo, dee waxaan leeyahay annaga naga daa.
Si kastaba ahaatee, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ayaa ay sheegeen dhallinyaradani inuu ugu soo hanjabay, islamarkaasina uu sheegay inayna kala tashan arrintaasi lagu taageerayo xisbiga Kulmiye. Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Bulsha TV, Gabiley.